Bogga Twitter-ka ay ku leedahay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa fadeexad ka dhalatay kadib markii mid ka mid a shaqaalaha hay-adda uu u jawaabay qof fikirkiisa ku soo qoray boggiisa, weliba si aflagaado ah, isagoo aragtidiisa ku caburiyey. Qofka loo jawaabay ayaa markii hore bartiisa gaarka ah waxa uu ku yidhi: dadka dhibaatada ka wada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa maalgelinaya dowladda federaalka Itoobiya. Wuxuu intaa ku daray in dadkaasi ay doonayaan in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka huriyaan dagaal qabiileed, kaasi oo qorshahoodu yahay in dadka layska horkeeno, kadibna xilka looga tuuro madaxweynihii xilka laga qaaday Cabdi Maxamed Cumar. Qof aan ismagacaabin oo isticmaalay Twitter-ka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO qeybteeda Itoobiya ayaana u jawaabay, isagoo ku sheegay qofkaas inuu yahay beenaale, waxauna ku yidhi: kama hadli kartid arrimaha dowlad deegaanka Itoobiya iyo guud ahaan arrinta Itoobiya. Qoraalkaasi dacwada ah ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa u horseedayaa eedeymo ku aadan inaysan dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda Itoobiya. Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO oo qoraalka bixisay ayaa isla markiina raaligelin kusoo daabacday boggeeda, iyadoo sheegtay in qaladkaasi uu yahay mid qof shaqaalaha ka tirsan si qalada uu u jawaabay, baaritaano lagu samayn doono, waxayna sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay siyaasadda Itoobiya. Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa shaqooyin badan waxay ka haysaa inta badan gobollada Itoobiya, waxaana arrintan ay ku noqonaysaa sharaf dhac ku aadan inay faraha la gashay arrimo ay shaqo ku lahayn, inkastoo ay raaligelin iminka ka bixisay. Cabdicasiil, Somali Cable, Muqdisho.